Oo la xoogay, ma fahanti?
Waaya.
Arrintii arrin oo reybay ka dhigeen.
Haye, xagee joogaan marka? Xagee joogaan?
Boosaasay joogaan.
Waa caawinayna, waa diyaar waay, waa la caawinaya maamada, waa la caawinaya, laakiin maxay ta maxaan ka caawin karnaa kula ta?
Maamada horta wiilka waa la xukumay.
Haye.
Waxay igu tiri maamada waxaan u baahanahay 2500 biyu plus ha plus lacag kale oo haddii lee awoodo inaan maaragtay ii sheeg wiilka kusoo daysto oo racfaan ku qaato.
Cabdulaahi, waxay rabtaa also maamada saddex jeer oo kala duwanaa la xukumay wiilka.
Waaya.
Gabadhii oo waxaa lahayaa ee dhehayso waa jeclahay wiilkii, dib gadaal looga bedelay. Waa unfair trial. 10 sanaa hadda xariga loo jiiday. Sababta wiilka lagu haystana lama garanayo. Basically inay hooyadiis gabooye tahay, waana nin Xawaadlo alagumar ah, aabihiisna waa alagumar, aabihiisna gabooyaa dhalay. Xawaadlihiina meeshaas I think ayagana waa wacayuu dhahay dadkuu yaqaanay, aqoon uma laha asiga, siiba abtiyaashiisa ku koray odayga marka.
Marka Xawaalaha iyo Madhibaanka waa isguursadaan miya?
Iyo ha, Madhibaanka iyo weliba reer Maxamedka aa tahay toos.
Ma serious ku weydiiyaa, Madhibaanka iyo Xawaalaha ma isguursadaan?
Waxay isku guursan waayeen, soo dad bini'aadan maaha.
Ah, haye.
Labadii
Laba iskaashaa isguursan kartaa, no matter what qabiilka qofka uu yahay.
What is the problem?
Ha, marka xaaladda waa fiicanta, okay, waa Soomaalida soo
Okay, maama soo deg, inta ka soo deg, qolkaan soo qabso.
Marka maamada ballan u samey.
Balan maahane niyow Daahirow, arrinteeda maamada waa xaraaruga, caawa aan qabano.
Ay caaw kiis adaga yaale 100 qorshaa taale, maamada ballan u samey habeen dambe aan lacagta u aruurino, weliba telefoon ugu aruurino, intaa ka dhaafno koolis.
Okay, maxaan u sameynaa marka maamada balan u qabo Marka
Habeen dambe. Habeen dambe.
Caawa maahane, habeen dambe soo
Lacagta xataa ma aha dee baashaan social media. Daahir, she needs gabadha maamadan cadaalada u baahan tahay. Wiilkaas sababta u xiran yahay 10 years qof wala iskaga xiraya gabadha.
Sawir waxay sawirahaysa, waxay codhaysa kulli ha soo aruursa maamada, aan habeen weyn u samayno.
Ah.
Taa markii laga gudbana.
Okay, habeen dambe waa hubtaa kiis kale, kiis kale faraha lama gelayso.
Waa huba habeen dambe kiiska kugu soo qaban maayo, ayad bas soo qaban habeen dambe.
Okay, waa mahadsantaha, howshaada wada marka og salaama.
Qaabka
Waaya, bismillahi araxmaan raxiim. Waxaan hadda soo update gareeyey tii Facebookgayga iyo YouTube-kayga, wixii maanta dabdabis ka dhacay iyo wixii aan ka dhahay halkaan uguma hadlayo. Haddii aad u baahan tahay inaad ogaato wixii dabdabis ka dhacay iyo wixii aan ka dhahay, waxaad geli kardhaa meesha la yidhaahdo YouTube-kayga, waxaad geli kardhaa meesha la yidhaahdo Facebookkayga, markaas war weyn baad maqlaysaa. Aad socodkaaga yarayso.
Jasaakallah.
Sidoo kale waxaa laga soo codsaday, wax walba gacanta kugu haya, laakiin waxaa laga soo codsaday in waxaan ka waxaa mataqaanaa waxaa laga soo codsaday in barnaamijka aan u duubno si professional ah.
Ma xuma, laakiin Daahirow, 10 professionala taalle, micnaha aniga taadan ku kalsoonahay, markii horena waa loo soo duubay.
Waxaa saameyn ma lahayn, waxaas waa laga sheegay, saameyn ma lahayn. Cabdullaahi Goof maanta waa iswacnay, wuu iga diiday inuu arrimaha ka jawaabo, laakiin qoraal buu ii soo qoray, caddayntiida hayaa.
Haa, laakiin qoraalka ma waxbuu ku qiranaa mise waxbuu ku diidaa?
Wuxuu dhahay Soomaali oo dhan baa isdishay oo dembiye wada gashay.
Haye, maxaa marka Soomaali waa iswada dishaye?
Wuxuu dhahay sabab aniga waxaa fahmi waaye, dhahay culayska intaa la egay wax dhacay 1986-dii oo xil dhalinyar lahaa maanta loo wado oo qof loogu ceebaynayo waa fahmi waaye uu.
Ilaah baan kugu dhaarshay, taas adaa ka jawaabi karoo nin raga u ahe, laakiin anigu waqtigu i dhibaataynaya Soomaali isma dilaynin.
Adoo calaa xaal suusus oo kaga qaaday.
Daawiciisana ilaa maantaan u dakranahay. Marka idinka idiin taallaa, aniga kolley waxaan aaminsanahay xaqaygu ma qarsoomayo, Daahiro, Ilaahayna ma qarinin oo adaa markhaatiya.
Waayo. Okay, waayo.
Aniga Soomaali oo dhanaanba dacwo u qabaa markay taas gaarto.
Waayo. Waay, arrintaada waa serious waay. Waxaan ku sheegayaa xaqa fiiro ku dilaaca. Waa wada Cabdilaas maanta wada hadalnay. Duniya maanta waa wada hadalnay. Waa sheekaysan dadkii oo dhan. Ninkii aad tiri markhaatiyo iyo sacadka waa wac sax, waa markhaatiyo ku yahay, waxa uu og yahay kiiska waa la socoyaa. Dad kaloo kiiskaaga la socda waa helay. Waxaa soo galay meesha dad caanaha soo galay kiiskaaga. Midda kale waxaan ku ogaaday kiiskaaga Inay dhowr iyo 20 qofood oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya ay jireen oo gabdhaha kufsi jir waagi Siyaad Barre.
Aad iyo aad, oo weliba gabdho badan ay god ugu jiraan.
Oo gabdho badanna dilay oo nolosha ku aasay oo wada biid ahaa, gabdhaha biidka loo aqoon jiray, mataqaan biidka?
Haa, gabdhaha qurqurxoonaa kollay uun.
Haa, gabdhaha biidka curubo iyo tigi jiray, meelaha baartiya tigi jiray.
Haa, kuwa curuba way ka duwanaayeen weliba kuwa baartiga tagaaya barkee annagoo kale
Dhegeyso, gabar ma aragtay oo soo oo Xaliimo la dhaho, Xaliimo Diiriyo wadato oo tee Dhulbahantan oo buuran oo Ingiriiska degan Manchester ayaa yaqaan, Hani Kubkaa la dhihi jiray waaga Xamar.
Hadda ka hor midaa wareysanaysa ma sheegaysido?
Wallaahi billahi tallaahi, maanta Cabdinaasir ayaa caddeeyey, wuxuu yidhi inta jeer ee gabadhaas inta la watay lasoo raabgareeyey ciidda ka badanta.
Oo weliba iyada lagu goobtay markaad ka hadasho wax ku saabsan.
Ayada waa lagu goobta ma ayada wuxuu yidhi qofka keliya ee habeen kasta la watay aa jirta.
Aniga ma kuu sheegay hadday dhibaatadu dhacdo in lagu rukumanayo sida arbaca rukunkii?
Haa.
Hadda waxaan anaga usoo taagnayn inaan waxaan rabnaa dowladan hadda jirta iyo tan imaan doontaba. Daahirow, aniga maanta alxamdulilaah waan noolahay, waadna ii jeedaa xooggayga iyo inaan weli dagaalamaayo. Waxaan u dagaalamayana waxay tahay xuquuqdayda, dhiiggayga iyo naftaydaba waan ku leeyahay raggaas. Ilaahay maanta dal kastoo dunida ka jira waa loo xaqsooraa haweenka intaan ka ahayn dalka Soomaaliya. Haddaad rabto in dalkaasi dego ama nolol laga helo, waa inuu haweenku kow ka ahaadaa in loo doodo oo xaqooda la siiyo, oo aniga aan kow ka ahay.
Waaya, maya, waa balan waay, maya, taas xaq waay, waa codka ka ojiis.
Ninkaas jawaab adaa u haaya ninkaas.
Wallaahi inaan been kuu sheegayn, xildhibaanada iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo dhan caawa way ku sugayaan. Waxa la wada sugayana waa kiiskaaga oo loo wada fadhiyo.
Hadday isugayaan, Daahiro, way isoo waceena, maxay iisoo dhaweyn waayeen markay idaacadda Shabeelle i wareysanaysay oo Xasan Sheikh la doortay? Hal qof maxaan u waayey?
Soomaalidan kaaga warramaya, Soomaalida ma fahamsanidin bedinka maama Saafi. They not interested. Maanta oo dhan TV Universal tag, waraysiga bixi, ee Shabeelle tag, waraysiga bixi. Maqaayadan markaa wax ka karkarina bas dadka xiisay oo program saameyn yeeshaa. Haddii kale saameyn maba kuuleba maanta oo dhan qolka hadal.
Daahirow, 20-ka malyan.
Dadkan Waa bartiyaqaan. Aniga ma ahay nin oo sameeya kritikada oo arrimo sameeya dadka la socda ahaadhe wixii la qabsaday. Marka aniga karkariyo waxay ogyihiin wixii inaan baarayo, dadku way xiisaynayaan.
Aniga haddaa kiiskayga dabagashid ood ku guulaysatid, waa kuugu ducaynaa inaad ku guulaysato. Xaqayga inaan heli doono waa hubaa. Jirta markaad weyso, soo ma soo raadinaysid? Soo kama daba imaanaysid? Maanta saaxiibadaa awday wiigan waad weysaye, soo ma dhehaysid? Habeenkay isoo saartay ayaa iigu dambaysa duniyo indhaha aan
Markaas meeqaa joogtaa?
Marka aan yacni oo waxaa sheegaysaa miya?
Marka kuu dhacay kadib meeqaa joogtaa?
Sow ninka iyada uma laabanayo, Daahirow? Ninka sow iyada saaxiib lama ahayn? Ninka isoo kufsaday sow iyada uma laabanayo?
Maya, waxaa adig ku doodaysaa iminka haddaan hadalkaaga aan dhedheersaday, markii la kufsay kadib gabadha ma arag, waagi hore waa
Anaa oon saaxiibadii ka haray maanan aragan ku dhahay iyadoo socota. Tuhunka hadda adiga markaas iyadu wuu galayaa inay ogeydan kaaga wadaa inaan ku tuso.
Laakiin inay socoto waxaa ku marka hore ma arki jirta iyadoo socoto?
Badnaan jirnay annaga.
Okay, iga dhig marka duniya xagga dhig. Gabdhaha la dhashay duniya ma adiga ku imaajin mise aad u tegi jirtid?
Anaa u tegi jiray.
Okay, waxaan rabaa marka inaan maamsafarkaas aan ka
Ii imaan jiray, qofka ii imaan jiray waa ta kale ee deriska la ahayd, Caasho Kiif aa la dhihi jiray. Wayna joogtaa Caasho.
Okay, Cashe kayf ma ku timid?
Haa, ee warkaan kuu soo wadaaba saas ah.
Haye.
Caasho Kayf xaafadayda iigu timid.
Right.
Waxay i su'aashay in la yiri naayaa naagtii Sahre ahayd waa soo googoosanay, yacni hadalkan bedelaa, waa soo kufsanay, adna waa ku xigtaa in la yiri ayay aniga ii sheegtay. Wax igu samayn kara Ilaahay ayaa caawa markhaati iiga ah hadalkaas.
Maya, waa ku aaminsanahay, laba lagu dhaariyeyba already. Haye.
Marka Caasha iyo aniga intaasaana dhex martay. Anigii marka waxa dhacday inaan xaafadii aan markaas deganay wax igu samayn kara Ilaahay ayaa caawa markhaati iiga ah hadalkaas.
Maya, waa ku aaminsanahay, laba lagu dhaariyeyba already. Haye.
Marka